Munaasibad bilan oo boqoran islamarkaana hanaankeeda si weyn loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa, islamarkaana lagaga hadlayay uu koobsanaya taariikhdii aabbihii af Soomaaliga qoray Muuse Galaal. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha baarlamanka ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen Abwaane iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa munaasibadda khudbad qiimo badan oo soo jiidatay dadweynihii madasha ku sugnaa ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Somaliland Maxamuud Jaamac Aadan Galaal, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey taariikhdii aabbaha af Soomaaliga qoray Muuse Galaal. Waxaanu yidhi:
Waxaan ku bartay cajaladihiisii, sheekooyinkiisii, suugaantiisii, murtidiisii, tuu isagu alifi jiray iyo tuu dadka ka ururin jirayba. Muddo markaan taa dhegaystay, waxay igu samaysay waxa la yidhaahdo stimulation afka qalaadood lagu yidhaahdo, ama qalbiga iyo maanka iyo shucuurta iyay xadantaysay. Waxay i gelisay hamuun iyo doonis inaan in kale helo. Marka guriga 8 cajaladood yaallaan ee aad mar dhegaysatid, aada 100 goor dhegaysatid, wax kale aad raadinaysaa. Waxaa nasiib wanaag sanadkii 1989kii aanu si kedisa ah isu barannay ninkii la odhan jiray Professor B.W. Andrzejewski iyo gabadhiisa Sheila Weeks. Ninkaasi judhiiba markaan la kulmay waxaan arkay nin Muuse aqoon badan u leh oo weliba jecel inuu ahaa. Had iyo goor inuu Muuse sheekooyinkii iyo dhacdooyinkii dhex maray ka sheekeeyo iyuu jeclaa. Hadalkiisa markuu Muuse ka sheekaynayo waxaad ka dareemaysay gacaltooyo iyo jacayl iyo wax fara badan. Ninkaasaa isagoo markaa macallinka ah London University School of Oriental and African Studies yaa runtii si wanaagsan ii soo dhaweeyey. Jaamacaddii buu i geeyey, baas buu i siiyey reference library-ga, kaydka lagu arrimaha taariikhiga ah ee weliba geyigeenna khuseeya lagu ururiyo. Baaskaa wuxuu ii siiyey common roomka macallimiinta inaan ku geli karo oo aan akhriisan karo. Buugaagta qaar sida loo dhowrayo ama loo ilaalinayo waa inaad gloves gashataa intaanad taaban ama aanad akhriyin da-dooda iyo sida loo ilaalinayo. Marka ninkaa waxa ka daran weliba gurigiisuu igu casuumo oo igu soo dhaweeyey. Dabadeedna wuxuu yidhi, maqsin buu igeeyey kayga oo library isaga u gaara. Intuu ii furay buu yidhi, ka noolow, ka haqabeel, wax allaale waxaa doonaysa ka qaado oo ka akhriso oo ka daris. Aniguna markaa waxaa noqday ilmo yaroo dukaan nacnac nooc kastaaba yaalla la geeyo. Markaasaan idhi, kana sii, kana aan du, kana aan sawirto, kana aan qaato. Ukaadi buu yidhi, waxaan meel la kaa tegi maayaane, adigu uruurso. Sidaasaan horta markaa barashadii labaad ee Muuse markaan amuurahaa dhex galay iyo baddaa iyaan arkay Muuse fikirkaan ka haystay iyo fikirka markaa igu curtay.
Gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac ayaa isna dhankiisa ka hadlay kaalintii uu ku lahaa buugga loogu magacdaray Malkadii Muuse Galaal, waxaanuu sheegay.
Qoraalka buugga oo aan dhowaan bilaabnay oo 1900 buugga qoristiisa iyo dabagelkiisa iyo hawshiisa Ilaahay ha ka jisaayo mariye. Maxamuud baa xilkaa leh, isagaana leh magaciisa, isagaa leh. Anigu waan daba taagnaayoo waan ku qaylinayay markaan waxoogaa kala maqnanaba halkuu marayaa baan ku lahaa, intaasaan ku darsaday. Markii dambena daabacaadiisa waa run oo aniga iyo Ilaahay raalliha ka ahaadee ayaa Maxamed Cashuur iyo inta kale la shaqaysaa waxa aanu isku geynay xoog inuu soo baxo. Marka intaas baan doonay inaan sameeyo. Muuse Xaaji Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, dhowr jeer buu ii hiiliyey aniga.
Qoraagii buugga Xaaji Muuse Galaal ayaa ku dheeraaday sababihii ku kalifay inuu qalinka u qaato, wakhti badanna ku geliyo taariikhdii Xaaji Muuse Galaal.
Se in yar idin milicsiinayaa cajaladihiisa ayaa aada u dhegaysateen baan malaynayaa.
Oo luuqdiisii macaanayd ee waa dhegaysateen baan umale gabayadii faraha badnaa ee uu duubay ee dadkii murtida lahaa uu ka duubay. Waxaan ku celinayaa halganka uu u soo maray ummadda tan hantida ay leedahay, hadday dhaqan tahay, hadday gabay tahay, hadday kaydin tahay, hadday xidigis tahay, hadday wixii ay ummadda tani lahayd ee ka dhexeeya halganka u soo maray murtida uu ka tiriyey ayuun baan in yar iyo wax codkiisii u eg aan yaro canjilo. Waxaan u malaynaya inaynaan Muuse aanan mateli karin, laakiin waan canjilaya. Gabayga waxaa keenay Cumar Dheere. Cumar waa la garanayaa, waa nin halka kan 60kii laga sharaxay, waa nin aqoon-yahan ahaa, waa nin macallin ahaa. Cumar baa wuxuu weydiiyey, Cumarow, wuxuu yidhi, Muusow, qaadka iska daa, jaadka. Waaye buu yidhi, haddaad jaadka iska dayso, haddaanad iska daynin waad dhimanaysaa, dee haddaad dhimataan.
Haldoor tiro badan ayaa iyaguna dhankooda iskaga daba maray shakhsiyaddii iyo taariikhdii Abwaan Muuse oo ahaa aabbihii af Soomaaliga.
Horta af Soomaaligeena sharaftu u yeelay baan horta ixtiraamka ugu haya. Wuxuu ahaa qof dhaqankeenna jecel, wuxuu ahaa qof suugaanta jecel, waxaanu ahaa qof ku darsaday cilmiga madaniga ah aqoon badan iyo cilmi badan.
Yuusuf Shaacir ayaa dhankiisa suugaan ku fasiray taariikhda iyo suugaantii aabbaha af Soomaaliga Muuse Galaal.
Xabaashii buu gabayga tiriyey markii xabaasha Muuse la joogay, isagoo xamaasadaysan oo qiiraysan ayuu gabayga tiriyey. Tuduc baan uga dan leeyahay. Wuxuu yidhi Cali Sugulle, geeridu xaq weeye oo horaa loo guddoonsaday. Gayigii Ilaahay haddii mawdku kugu gaaday, giddigeed adduunyada intii geesi lagu faano, gocasho iyo magac baa ka hadha gobi u aydaaye, waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaa. Yacnii in badan oo malaha 200 kelmadood lagu odhan lahaa, ereygaasoo quru ku soo koobay, waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaaye, guushii iftiinka iyo aakhiraba lagu guddoonsiiye, godalooladeennii kuwii kula gufayn waayey ee nolosha kugu gaabiyey yaa taaga gooyahae, markaad guurtay yay leeyihiin ina Galaalowe, mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonin gobla weeye.
Abwaan Cabdigood ayaa isna dhankiisa wuxuu si adag uga hadlay in taariikhda aabbihii af Soomaaliga qoray loona ictiraafo Muuse Galaal aanu lagu soo koobi karin buug iyo midh iyo laba, isagoona dadweynihii madasha iyo xukuumaddaba ka codsaday in jaamacadda Burco loogu magacdaro Muuse Galaal. Waxaanu sheegay
Muuse Galaal waa ninkay baray aniga aqoonta. Nin walba halkan fadhiyana waa ninka baray inuu af Soomaaligiisa ku hadlo. Ummaddu maanta waxba may barateen, waxay qaybi lahayd in cilmi dhagoolkii miyiga shaksiga sameeyey inuu inan wal oo Soomaaliyeed iyo inan wal oo Soomaaliyeed ay qorto kelmadda ay ku hadlayso, dhaqankeedana iska reebtay buu ahaa Muuse Galaal. Muuse Galaal uma baahna maanta buug la qoro. Muuse Galaal maanta uma baahna hebel waa yaqaana. Muuse Galaal wuxuu u baahan yahay ictiraaf inuu noqdo aabbihii afka Soomaaliga. Raximahullah, in badan buu uurka ka ooyay. Keligii buu ahaa markuu kacaanka iyo xulafadiisa ugu bareeray inuu af Soomaaliga tiisa geliyo. Waxaa maqashay Muuse Galaal gabayaa buu ahaa, xidigiskuu ahaa, dhaqankuu qoray, waxaanuu qoray, waxaasoo dhan wuxuu u galay oo uu shakhsiyan keligii 30 sanood uurka ugu ooyay sidii ilmaha Soomaaliyeed uu dhaqankiisa iyo afkiisa u barto. Wuxuu sameeyey af kan maanta iskuullada lagu dhigto, kan maanta mid walba inaga mid uu qori karayo, ninuu qiimeeyeyna ma jiro. Somaliland maanta meel Muuse Galaal lagu xusi karaa ama inanka yar loo sheegi karaa ma jirto. Taallo yar oo derbiya oo aan sawirba ahayn oo taalladii Muuse Galaal la yidhahda xitaa kama muuqato maanta.
qaar ka mid ah ehelada abwaankii iyo aabbihii af Soomaaliga Xaaji Muuse Galaal ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in loogu magacdaro goobaha muhiimka ee Somaliland aabbihii af Soomaaliga Muuse Galaal.
Waxaan u doonayaa inaan u mahadnaqo dadka sharafta leh isugu yimi ee adeerkay Muuse xafladdiisa nala weyneynaya.
Waxaan u doonaya inaan idiin sheego, anigu waxaan ka mid ahaa raggii uu soo koriyey reerka uu ka dhashay. Dhowr gruub oo kala dambeeyey ayaa jiray oo uu nahayn jiray oo waxna soo baray. Raggaa waxaa ka mid ah nin halkaa fadhiyo, Axmed Jaamac la yidhaahdo, iyo walaalkii oo kaloo Aadan, iyo Ismaaciil Cali Abakor oo aa wada taqaaniin, iyo Maxamuud Cabdilaahi Sifir. Waxaa jiray gruub kale oo annaga naga dambeeyey. Marka ninka qiimaha leh waxaa lagu qiimeeyaa dadkiisa iyo reerkiisa siduu u galo. Marka ta uu ku leeyahay Soomaalida waxaa ka weyn ta uu annaga nagu leeyahay, ama sida uu noo soo miyi nooga keenay ee uu magaalo noo keenay ee wax noo baray. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninka qoray buuggan, Maxamuud Xaaji Ibraahim, oo isna aan ka fogeyn oo adeerkii, iyo dadka madaxda iyo wasaaradda halkan isugu yimi. Muuse wuxuu ku leeyahay abaal Soomaali oo dhan sida looga weyneeyo, waana nin Somaliland u dhashay. Wuxuu u dhashay Somaliland, wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Maskan iyo Cagaar, meelo dhul Xamaraba isaga loogu magac daray iminka. Waxaan ka codsanayaa caawa dowladda Somaliland in meel u qalanta Muuse loogu magac daro. Idinkuna aa markhaati iga ahaataan codsiga wasaaradda jooga iyo dadkii sharafta leh jooga inaanu madaxweynaha iyo dowladda Somaliland faamil ahaan aanu gaarsin iyo madaxda.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.